Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay Maalinta Cudurka Sonkorowga Adduunka oo ku beegan maanta oo kale. Xafladdan oo ay goobjoog ahayd Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, senataro, qaar ka mid ah isbitaalada dalka iyo bahda caafimaadka ayaa looga hadlay dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu wanaagsan ee qofku uu isaga kontarooli karo naftiisa. Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in munaasabaddan wax weyn ay bulshada ugu fadhiso, iyadoo looga baahan yahay inuu qofku ku baraarugsanaado khatarta uu cudurkan leeyahay.
Waxaan rajeynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta in wax badan la kala faa'iidi doono, wax badan aan kala maaragtay wadaagi doono, wax badan la isku sheegi doono, ayna noo noqoto kadib waxaas aan isku sheegayno xasuusin aan xasuusanno dhibaatada uu cudurkan bulshadeena ku hayo, kadibna ay ka dhalato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, go'aamo ah sanadka dambe soo socdo inaan iskugu imaano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annagoo wadano baaritaano tiro badan oo laga sameeyey cudurkan gaar ku kooban Soomaaliya.
Senator Doctor Cusmaan Dufle ayaa sheegay in cudurkan khatartiisu ay badan tahay, isaga oo sharaxay cilmi baaris laga sameeyey.
Waxaana la sheegaa saa culummada hadda ay sheegaan ama yacni warbaahinta ama warbixinta yani u dambeeyey WHO xusayso, shantii second qof baa muxuu ahayto qaadaya cudurkan, 10kii second qof baa u dhimanaya, 30kii secondna qof baa yani lug laga goynaya oo amputation loo sameynayo. Marka waa garan karaysaan sida u yahay yani catastrophic and disaster u yahay yani cudurkan complicationadiisa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay inay waajib ku tahay ka wasaarad ahaan in cudurkan ka taxadirkiisa bulshada lagu baraarujiyo.
Waxay nagu tahay waajib in maalintaas adduunka uu xusaayo inaan annagana weyneyno, isu kinyeerno, abaabulno, si aan wax isaga dhahno, korna aan ugu qaadno wacyigelinta. Cudurkan waa cudur adduunka oo dhan iyo Soomaaliya aada u kordhaya, siday figures-ka sheegeen dhakhaatiirta, noogana baahan inaan mar walba ka taxadirno, baaritaan degdeg ah la sameeyo, cudur dadka qabana maaragtay sidii ay ula noolaan lahaayeen, maadaama cudur raaga uu yahay uusan xanuunka khatar weyn u keenin. Qofkii tendency u leh ama isaga shakiyana baarid degdeg sameeyo si loola taliyo, dhakhaatiirta ay ula socoto. Wax walba khatarta waxaa ka wanaagsan intaad lagu halageli lahayd marka hore inaad taxadirtid. Soomaaliya aada uu ugu badan yahay. Waxyaalaha keena risk factorska dhakhaatiirta sheegtay, raashinka hadduu yahay, dietka hadduu yahay, haddii uu yahay inactivity oo qofku u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, exercise uu sameeyo, iyo wax walboo kaa fogeyn karo dhakhaatiirta ay kugula talisay inaad maaragtay ku taxadirtid. Qofkii hadduu ku dhaco maaragtay dhakhaatiirta uu raadsado, uu la socdaa, waanadana uu u qaato iyo daaweynta sidii loogu talagalay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.